Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa laba application oo filayo inay yihiin application aad u xiiso badan oo runtii naga caawinaya functionality oo aan filayo inay in badan oo inaga mid u bogi doonto. Runtii labada application maxay qabanayaan? Labada application waxay naga qabanayaan qaabkii aynu yani telefoonkeena mid kamida wuxuu naga caawinaya inaynu isticmaalno wallpapers live, runtii kuwaasoo color leh. Personal aniga la hadlaya, inta aanan muuqaalka soo diyaarin ka horna aan telefoonkan aan gacanta ku hayo ku isticmaali jiray. Applicationka labaadna wuxuu naga caawinaya waa application isaguna qaabka telefoonkeena markaynu charge garayn doono ama chargerka telefoonkeena uu dabka ku socdo in uu yani animations ina tusiyo. Runta animationskaasina maaha animations cusub, laakiin waa animations telefoonno kale ah, sida telefoonada Samsung S8, S9 iyo kuwa lamidka, S21 Ultra, OnePlus iyo kuwa lamidka. Telefoonada kale ayuu kutusayaa wallpaperadooda. Marka runtii waa application aan filayo inuu si un useful yahay. Maqaabil haddaba saynu isula aragno labada application iyo qaabkan isticmaalaynaba, kusoo dhawaada qaybta dambe ee muuqaalkeena. Labada application kuwa halka inoo saaran, dabcan folder ayaan geliyey, aan kasoo saaro, halkan aan dhigayaa, waa aragtaan. Okay, waxaan ku horeynaya applicationka telefoonkeena. Saa hadda aragtaan telefoonkayga muraayadiisa, waxaan idiin sheegay labada application mid kamid ah inaan hadda ka hor isticmaalay. Waxaa idiin muuqata yani dabcan telefoonkayga haddaan san idhaahdo ay muraayadda wallpapers yani meel kasta oo aan gacanteeda saaro ay kalaadho ka soo baxayaan. Haddaba runtii applicationka inoo qabanayo applicationka Floor la ama applicationka kan aan san hadda kor idin tilmaamay muuqaal ku arki doono, balse aynu bal hadda ku bilowna applicationka kale aan idiin sheegay inuu yani bedelayo chargingka telefoonkeena qaybtiisa si u muuqanayo. Okay, sidan ayuu soo baxaya. Hadda saa aragtaan applicationkan hadda ka hor ayaan isticmaalay. Saad aragtaan aniga waxaa ii saaran wallpaperka telefoonka u dambeeyey shirkadda waqtigana muuqaalka duubayno Samsung ay soo saartay oo loo yaqaano S21 Ultra. Markaa telefoonkii u dambeeyey shirkadda soo saartay weeye. Markuu chargerka dabka qaadanayo qaabkan ayuu soo muuqanaya. Deeto telefoonkaygana waxaan ku uri qaabka ha soo muuqdo runtii, laakiin waad iska bedeli kartaa. Haddaan imika halkan hoose preview ku dhufto, haddaan ku dhuftaba wakaas yani a lot waxaad aragtaan imika markaan saa ugu kala gareeyey qaabku usoo muuqanayo ina tus. Saa aragtaan waa qaabkan, waa markuu charge gareysmay telefoonku qaabkan ayuu soo muuqanaya. Okay, aan ka noqdo, taas waa previewga. Haddaad u baahantay inaad wax ka bedesho, waxaad ku dhufanaysaa halkan S21 Ultra ay ku taalo calaamadan yar. Dabcan aynu eegno. Okay, halkan way idiin muuqanaysaa baan filayaa. Okay, aan ka noqono applicationka. Okay, calaamadan saa aragtaan S21 ama bottomkan yar ee xagga hoose kasoo muuqanaya ayaynu ku dhufanaynaa. Dabcan kan sida haddii idiin muuqanayo kaama qad saa ku dhufato wuxuu kuu soo saaraya dhammaan telefoonada. Saa hadda halkan aragtaan Samsung Note 20, S20 Ultra oo ah kan isticmaalayo, S20, Note 10 Plus. Maqarintu de waa endless, waa telefoona aad u fara badan. Tusaale imika OnePlus oo kale versionadiisu halkan ku saaraya, OnePlus 8T, OnePlus 8, OnePlus. Okay, haddaan hoos uga sii dego, LG iyo Pixel oo ah kuwa shirkadda Google soo saarto oo kale, LG-yada noocooda, Xiaomi oo kale iyo Redmi, okay, Realme. Markaa waa yani telefoonada ugu caansan ayuu intooda badan ee caanka ee Android ayuu ku saaraya. Markaa kaad u baahantay unbaad ku dhufanaysaa. Tusaale oo kale halkan sare waxaad ka dooranaysaa rectangle iyo liquid screen, sida muraayadeedii ka muuqata, oo ah inuu rectangle qaab afargees oo kale iyo qaab liquid oo kale inuu ku tusiyo. Marka labadan option adaa kala dooranaya, no problem. Saad aragtaan haddaan liquid ku dhufto qaabkan ayuu soo saaraya, idiin muuqanaya. Haddii aan ka noqdo oo aan ku dhufto oo aan doorto rectangle oo markii kii hore ahna, qaabkaad aragtaan shape yani afargees oo kale ah ayuu kuu soo saaraya. Kadib haddaba applicationka saa u isticmaasho, ugu dambeyn waxaad furaysaa optionkan on ay ku taallo ee halka inoo yaalla, kan ayaad furaysaa. Kadib qaabkaas ayuu yani applicationku isla marka u horeysa telefoonka charger laga geliyo ugu shaqeynaya. Appka labaad aan u imaado oo loo yaqaano isagana Flood. Saacadda ka horna tusaalihiisan siiyey, imika telefoonkayga screenkiisa meel kasta oo aan taabto kala dho ayaa soo dhex yaacaya. Waxaa inoo qabanaya applicationkan aan ku dhufto. Ugu horreyn marka horeysaba uu kuu soo baxo. Hadda anigu hore ayaan isticmaalay, wuxuu weydiinayaa. Okay, waan diidayaa, no baan leeyahay. Okay, saa aragtaan qaabkaas ayuu soo muuqanaya. Iminka eeg, marka horeysa waa wallpaperka halkan uu kaa tusaya qaabka kalarada soo baxayo. Haddaba runtii adiga wax ka bedbedeli kara colorskan. Haddaad iminka mar halkan ku dhufato, Optionkaas ayaad ku dhufanaysaa dabcan hadda kahor ku tusay. Kadib sidan halkan ayay kasoo baxayaan waxyaalahaad bedbedeli karayso: sunriseka, colorska, timeka iyo waqtiga soo muuqanayaan, quality oo kale. Medium bay xulan, high baad ka dhigan kartaa. Anigu medium ayaan kusoo celinayaa. Low oo kale aad ka dhigan kartaa haddii dabcan telefoonkaagu waxoogaa yaraa culeys jiro, maadaama baytarigana ay hore kaaga luminayso markaad isticmaalayso. Sidoo kale wuuna u baahan yahay in telefoonkaagu waxoogaa tayadiisu macnaato si smooth ah wallpapersku shaqeeyaan. Kadib markaa ugu dambeyn waxaad dooranaysaa, markaad halkan oo kale colorska oo kale wax ka bedesho, halka u hooseysa haddaad timaado set wallpaper baad dooranaysaa. Markaad doorato, markaad saa u saarto wallpaper, ugu horreyn wuxuu ku weydiinaya telefoonkaagu home screenka iyo lock screenka ayaad yani dooranaysaa. Deet haddaad telefoonkaaga home screenka u baahantay inaad saaratana, waad saaraysaa, iyo lock screenka. Dabcan lock screenka waxa weeye marka telefoonka locka ku jiro inuu soo muuqdo, midna waa marka telefoonku furan yahay home screenka caadiga inuu soo muuqdo. Kadib qaabkaas ayuu soo saarmaya. Runtii muuqaalka intan ayaan ku afmeeraynaa. Runtii labada application ba linkiga kala degi lahaydeen xagga hoose videoga ay yaalaan ama descriptionka videoga. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Fadlan haddaad muuqaalkan wax ka faa'iiday oo aan filayo ama aan rajeynayana, like inoo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidin, waqtina uu kaa lumiyay, iyadana dislike garee. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo boqoto kanalka ama kanalkan aad u aragto mid wax ka faa'iidayso mustaqbalkana, subscribe inoo saar. Intaynu muuqaalkan ku kulmi doono, annaga iyo idinka waxaan idin rajeynaya khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.